Ani aabahay weligay dhididkiisa ma cunin because aabba xuna i dhalay.
Maxaa?
Aabba kusoo wici waayo oo hooyada kula soo biili waayo oo nolosha wax kuu siin waayo, kaas aabba miya? Macnaha dantiisa uu iska raaceen, cunug loo dhala xataa wuu iloobay. Ilaa hadda ani aabahey ma la hadlo, anoo 20 jir hadda aa ahay way soo waco. Micnaha hooyaday macaan hadday isku dhaceen oo adi la kala tegay, ma ahan inuu ilmihiisa jaro. Alxamdulilah, hadda ani aabba wax ugama baahni, waxba dhan ugama baahni.
Adig ma raadis, iska daa asagee.
Ani ma kaliya guursanayaa raadiya, aa wacay lambarkiisa xataa qofaa u dirsaday, waxaa dhahay lambarka aabayaha lii raadiyo.
Maxaa u
Halkaas ma waxaa u raadiyey because wax ii qaadaya walaayadeeda ma laha. Ani wiil waxaa ila dhashtay 12 jir ah.
Nin aa yaabin ayaa yidhi waa yaabay. Nin aa yaabin ayaa yidhi waa yaabay. Gabadha halka idinkaga muuqanaysa waxayba taagan tahayba, aniga aabbahay anigii dhalay waa necbahay, maba arki karayaba, sababtoo ah waa nin xun, sababtoo ah waa nin xun. Hooyaday aniga dhashay ayuu waxay tiri markaan yaraa furay, markaan yaraa ayuu furay, haatan oo 20 jir ahayna hal senti iguma sheegan kara ayay tiri, hal senti iguma sheegan karayo. Daawad, haddaa yaaban tahay bal muuqaalka like dheh oo sii share garay. Haddaa nugu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh. Haddaa hor noola joogtana waa maasan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Daawadayaal, gabadha halka horta idinkaga muuqanaysa, gabadha halka idinkaga muuqanaysa waa gabadhii ugu yaabka badneed 2024, gabadhii ugu yaabka badneed weeyaan oo baraha bulshada kasoo muuqata, isla markaasna iyadooba xay isla ah, iyadoo xay isla ah ayay wareysi dhiibtay, isla markaasna isla quman tahayba ayay wareysi dhiibtay gabadhan. Marka sida cajiibka ah, sida cajiibka ah, gabadhan waa la yaabay. Gabadhan wax aan ku tilmaamo waa ii dhiman tahay. Gabadhan waxaan ku tilmaamo waa ii dhiman tahay. Waalidka sidaad og tihiin, aabbahay hooyada waa laga hadlay, ayadaha Qur-aanka waa ka hadleen, nebiga waa ka hadlay, diinta way kala dhigtay. Qof walbo aadanaah wuu og yahay. Islaamka meel iska dhig, gaalada ayaa waalidkooda ilaalisa. Markay duqoobaan gaalada fiiri, markay duqoobaan u fiirsada, ilmihii intay imaadaan guriga u imaadaan ayaa la koolkooliyaa, waa la koolkooliyaa. U fiirsada, waa la ilaaliyaa. Gabadhaanoo islaam ah waxay meel la soo fadhiisatay, iyadoo diinta kusoo barbaartay, waxay meel la soo fadhiisatay: ani aabbahay ma arki karayo, waayo ima soo korin. Aabbahay ma arki karayo, waayo anuu haatan 20 jira ayuu meel ugu sheegay. Waxay tiri aabbahay weligeeba hal maraa xiriiriyay, weligeeba hal maraa xiriiriyay, halka marna nambar laga hela maan aqoon. Qof ayaa u maray, qofka ayaa nambarkiisa soo siiyey. Markaan wacana, "Hello aaba" ma dhinayay tiri. "Hello, haa, hebel mi ahaa? Walaayadeeda ayaan kaa rabaa." U fiirso, waa mar iyada la guursanayay. Wiil iyada ka yaroo 12 jira ayaa jira, siday sheegaysana walaayo ma qaadi karayo. Odaga markaasaa loo baahday. Markii loo baahdana, "Hello aaba" lama dhihin. "Hello, haa, hebel mi ahaa? Walaayadeeda yaa yaa yaa." Waa gabadhii ugu yaab badneed abid, gabadhan gabadhii ugu yaab badneed abid ee baraha bulshada kasoo muuqata weeyaan. Waana saameynta baraha bulshada iminka oo reebayo, dad badan ayaan ogeyn saameynta baraha bulshada oo reebayo weeyaan. Xaaladda haddii sidaan kusii socotona waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. Bal u fiirso, waa 20 jir, waa la aroos. Haddii ubad dhashay beri ka maalin, qasab sida aabaheed u necab tahay ayay u necbaan doonaan. Meesha waalidkaa marsiisay ayaa lagu marsiin doonaa, meeshaa kaga tagtay ayaa lagaaga tegi doonaa, meeshaa naceebka ugu muujisay ayaa lagugu muujin doonaa. Meesha maanta daawaday aad ku faraxsantaha sidaa iyagana beri ayay meel kuusoo fadhiisanayaan, inta aad tiri ayayna ku dhahayaan. Haatan meel ku qoro: aabahii ayaa necbahay 2024, oo weliba waraysi qof laiska qaado. Subxaanka cadiim, subxaanka cadiim, subxaanka cadiim. Weli way isla quman tahayba, maba ka qasnaba, waaba ayadaaba isxanaajinaysaba. Waraysiga daawo, waa isxanaajinay. Ani aabaha waxba igalama maqno, waa necba, maba arki karaba. Anuu haatan 20 jira maba arki kara, anuu 20 jira haatan aaba arki karinba. Yaa yaa warkeed waaba cadyahaba, maba ka qasnaba, waa ugu jirtaa.
Laakiin maalin waxaa jirta kuu dambeyso, qofka caasigana shaqo laga qabsan doono. Shaqo, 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 shaqo. Caasiga diinta waa ka hadashay, nebigana waa ka hadlay. Caasigee diinta way ka hadashay, nebigana waa ka hadlay. Laakiin maanta waxaa ku faraxsan tahay aabbaha oo dabcan waayeel ah inaad meel usoo fadhiisato, aadna ceeb intaa leeg aada u muujiso. U muuji ma xumee, wareysi weliba aad ku dhiibto oo laga yaabo malaayiin Soomaali inuu gaaro. Aniga marka sababta muuqaalka usoo qaato waxa weeyaan inaan xumaanteeda faafiyo maaha. Waxaan usoo qaatay in aan fariin wacyigelin aan dadka halkan kaga jeediyo, gabadhaana in aan lagu dayan ayaan kala jeedaa. Waa sababta diinta iyo waxa fiican oo wanaaggan usoo qaadanayo, in aan lagu dayan, inaan tusaale laga dhigan, inaan waddadeeda la raacin, in waddadeeda aan la raacin. Way dhunsan tahay, in halka ee hayso laga soo noqdo, in halkaa u cad aan la eegin. Waxay iska dhaadhicisay waa wax u gooni ah, laakiin waqtigaa la taagan yahay muhiim ma ahayn, ma qurxooneen, ma fiicnayn in ereyo nuucaasa qof iyada dhalay ay waraysinta usoo fadhiisato ee sidaas jeejeeska intaas leeg ay u muujiso, ma fiicnayn. Laakiin u fiirsada warkeyga, war Soomaaliya intay daawo doonto warkeyga u fiirsada. Gabadhan 20 sano hadda kadib waraysiga ha kasoo wareego, 30 sano hadda kadib ha kasoo wareego, da-ad hadda ay jirto oo 20-ka ah markay ugulaan 10 ugu darsanto, 30 jir ay noqoto, way ka shalayn doontaa. Hee, way ka shalayn doontaa, waa hee ka shalayn doontaa. Caqliga waa kordhaa, maskaxda way kordhay, da-du way kordhay, maalin ayay ka shalayn doontaa. Sida waalidkeeda u jeejeestay way la xumaan doontaa. Markaan shalay tabarhay hee tala ma haynin, nin ayaa hadda kor yidhi, shalay markaan tabar hayay tala ma haynin, maantoo tala hayana tabar ma hayo. Wa tilka al ayaamu hee bayna naasi nudaawiluhaa, Ilaaha yiri. Adduunku waa sidaa, tabartii talada, tabartii talada, tabartii talada. Gabadhaa marka waraysigan waa ka hoos bax, waa ku degdegtay, kamaysan fiirsan, mala tafatirin, mala turxaan bixin, way iska hadashay, way iska hadashay. Naceeb intaas leeg qof waalida looma qaadi karayaba. Qof ficil camal ayay challenge muujisay. Qof ficil camal ah, qof ficil camal ah ayay challenge u muujisay. Laakiin waalidka challenge ma galo. Weligaa hadduu hal senti ku siinin, u fiirso, hal senti maanta wax ka yar dunida sheega, hadduunan ku siin challenge lama geli karti. Hooyo, aabe, fiican tahay, waa ku jeclahay, that's all, that's all. Jeceelaa muujinaya, jeceel weliba lagaama baryayo, weliba hee lagaama baryayo, jeceel ayaa muujinaysaa. Waata daawadayaal, bal maxaa kuu bax marka gabadhaa? Maxaa kaaga baxay? Waddada ku socotana waddo fiican ma kula tahay? Aragtaa soo wadaag dhamaadkeeda soo gaartan muuqaal kale ha kilmaamin, sina share garay.